Baryahan dambe waxaa la hadal hayaa waddankii in la soo celinayo hantiyo loo arkayey in ma garanaysaa aan si munaasib ahayn loo bixiyey ama si khalaadi ay maaragta u baxeen oo dowladdu gacanteeda kusoo celinayso. Runtii arrintaasi waa arrin in laga hadlo u baahan, khaasatan haddaynu ka soo qaadno haamaha Berbera. Haamaha Berbera waa la privatise gareeyey. Ta imika la wadaana runtii waxay ogtay nationalization oo la moodo inay kasoo horjeedo dariiqii aynu haysanay. Markaa dadkuna iyagu wuxun bay arkayaan oo odhanayaan waxbaa la bixiyo oo hantidiiba la boobay. Waxaase laga yaabaa inay sharciyadii iyo qawaaniintii iyo nidaamkii dastuuriga ahaynu dhiganay aanay aada u ogeyn, waayo waxa weeye sharcigeenu waa liberalization, in la liberalize gareeyo ama la furfuro baacamushtarka. Haamaha iyo fikradda ku jirta waa fikrad muhiima. Dadka baacamushtarka waxaa looga baahan yahay inay fahmaan. Berigii hore Siyaad Barre uu waddanka haystay, dhaqaaluhu centralized buu ahaa, gacanta dowladdaa ku haystay. Laakiin maanta inagu waynu ka soo guurnay. Haamahana waxaan doonaya inaan ka siiyo taariikh. Berigii isticmaalku joogay, Shell ayaa haamaha haysan jiray oo iyagaa keenay oo sameeyey haamihii ugu horreeyey. Markii dambe dowladdii markii haamaha la wareegtay ee la nationalize gareeyey, waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo Somali Petroleum Agency, dowladda gacanta ku qabatay. Markii waddanka lasoo galay, haamihii oo burburay ayaa la yimi, loo yimi. Annagu Daal ahaan waxaan u baahanay inaanu batrool helno oo diyaaradihii aanu maarata diyaaradihii ay helaan batroolkii diyaaraduhu u baahnaayeen. Markaa Total baanu u tagnay. Markii waddanka lagu soo noqday, Total baanu kula shuraakoonay haamaha Berbera. Dabeed waa haamihii saasaa lagu sameeyey. Markii dambena waa tii Total meesha ka tageen, dowladduna dib gacanteeda ugu soo celisay. Markii dambena waxaa la gartay in la privatise gareeyo. Habka loo privatise gareeyey iyo dariiqa loo maray wax laga hadli karo, laakiin nidaamka aynu maanta maraynaa waxa weeye waddankeena dhaqaalihiisa dadka privateka baa gacanta ku haya. Waxaa la yidhaahdaa waa private driven economy. Dadkii privateka ahaa waa in la baritaaro oo wax lala qabto. Haddii wax qaldan yihiinna, wixii qaldan waa inu ka wada hadalno. Waxna waxa weeye waa oversight oo waa ilaalin ama waa sharciyad, waxna waa fulin. Hadday dowladdu tidhaahdo iminka batroolkaanu soo dejinaynaa, dee loogama fadhiyin. Runtii khalad weyn baa halkaa ku jira. Waxay la tahay in dadka baacamushtarka ah, Chamber of Commerce-ka iyo dadka baacamushtarka giddi laga wada hadlo oo arrimaha dib loogu noqdo. Arrin kalena waxaan doonaya halkan idinka sheego. Dad bani waxay isweydiiyaan diyaaraddii Daalo maxaa ku dhacay. Sidaa og tihiin, Daalo waxay ka mid ahayd kambaniyadii inoo hirgalay. Muddo 27 sana ayay inoo shaqaynaysay. Dadaal badan baa galay, laakiin wax waliba ma socdaan weligood. Kolley dhibaatooyin baa ka hor yimid. Ta ugu horreysa waxa weeye dowlad aan la ictiraafsanayn haddaanad lahayn, awooddaadu way wiiqantay. Waxa weeye wax waliba waxay ku xidhan, especially diyaaraduhu waxay ku xidhan yihiin wax la yidhaahdo agreements. Laba dowladood ama saddex dowladood baa ku heshiinaya. Haddaanad markaa dowlad la ictiraafsan yahay aanad lahayn, bilateral agreementskii ma geli kartid. Ta kale waxa weeye waxay Frenchigu yidhaahdaan regulatory rights ama regulatory protection, yacni sharciyad ku ilaalisa ama sharciyad xaqaaga kuu doonta. Haddaad dowlad daciifa leedahay amaan la ictiraafsanayn, saad xaqaaga u hesho waa adagta. Marka horta intaan soo wadnay waanu soo wadnay, waa 27 sano. Waxaan filayaa inay muddo dheer tahay, hawl adagna way ahayd. Iminkana waxaan idinku bushaaraynayaa may dhiman. Xajkii imika hawshii xajkii wadaa, insha Allah muddo dhowna dub bay usoo noqon doontaa. Waxaan filayaa inay idinku qaaligarowday tigidhkii. Marka laakiin waxaynu u baahan nahay Annagu intii hore waan soo wadnay, dadkii ka shaqayn lahaa iyo dadkii lacag gashan lahaa ayaa loo baahan yahay. 27 sano annagu iyo kuwii maamuli lahaa, hadday halka fadhiyaan iyo haddii meel kale joogaanba.